Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaano iyo sahankii iyo ciidankii. Waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn.
Waa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo afka furtay kuna calaacalaya in saraakiil sarsare looga dilay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, si gaar ah afaafka hore ee Gooja Cadde. Dhanka galbeed ayuu dagaalkan si toos ah uga qarxay, waxaana Muuse Biixi uu tirinayaa qaar ka mid ah saraakiisha dagaalka looga dilay ee uu garanayo iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ah ee dagaalkan uga dhintay. Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi oo aan looga baran in tillaabooyinkaas oo kale u qaado ayaa hadda xaaladdu ay ka daba timid. Waxaa halkaas maalintii shalay ahayd lagu dilay dhowr sarkaal oo uu ka mid yahay sarkaal ay qaraabo dhow ahaayeen ama isku jufo ahaayeen Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Cornel Saxane ayaa ka mid ah saraakiishii sida weyn Muuse Biixi uu u dareemay geeridooda ee lagu dilay aagaga Gooja Cadde. Aagaga galbeed ayuu hogaaminayay ciidamo si toos ah u weeraray oo ka tirsan kuwa SNM oo si toos ah dhegta dhiigga loogu daray, isla markaana awoodoodii meesha laga saaray. Saraakiisha xaq u dirirka SSC ayaa dul istaagay meydka Cornel Saxane oo ka mid ahaa kuwa uu aadka ugu kalsoon yahay hogaamiyaha maamulka Somaliland, waana tan keentay qiiladhaanta tooska ah ee uu maanta diray, islamarkaana uu ka dalbaday beesha Dhulbahante in ay wax ka qabtaan dagaalada kala duwan ee dhacaya, islamarkaana ay diyaar u noqdaan wax walba oo waanwaan, wada hadal iyo nabad ah. Balse ciidamada xaq u dirirka saraakiisha hogaaminaysa waxay Warqabad TV u sheegeen in aysan dhageysan doonin war walba oo kasoo yeera Muuse Biixi ilaa iyo inta uu issoo dhiibayo, ogolaanayana in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaanba deegaanada SSC, taas oo u muuqata inay tahay arrin kale oo fursadeeda leh iyo sidoo kale tillaabo kale oo uu Muuse Biixi meesha kaga saari karo awoodiisa. Saraakiisha ugu badan ee ciidamada xaquudirirka SSC ayaa waxa ay si toos ah uga howlgalayaan goobaha muhiimka ah ee ay ku sugan yihiin kuna go'doonsan yihiin ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaana jira qorshe uu maleegayo Muuse Biixi oo uu doonayo in uu ku kala furfuro, islamarkaana siyaasiyiin dhex gasha uu usoo diro dhaqanka, garaadada, dhalinyarada, guddiga 33-ka iyo sidoo kale saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC. Balse Muuse Biixi Cabdi marnaba kuma guuleysan isku dayadii ugu dambeeyey iyo tillaabooyinkii kala duwanaa ee uu sida tooska ah u qaaday. Dhammaanba tillaabooyinkaasi waxa ay u muuqdeen kuwo fashil kusoo gabagaboobay, meeshana ka saaray wax walba oo isfaham, wada noolaansho iyo isdhexgal intaba leh. Gooja Cadde waxay noqotay xabaasha SNM iyo meesha beesha Isaaq inta ugu badan si toos ah loogu xabaalo. Saraakiisha xaq u dirirka SSC ayaana si weyn u dhibsaday warkan ka soo yeeraya dhankaas iyo dadka degan, waxaana aagagaas ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in loo banneeyo beesha Dhulbahante. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa la soo baxay awood dheeri ah, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aan ay doonayaan in gebi ahaanba SNM ay meesha ka saaraan, taas oo u muuqata hadda intii ugu macquulsanayd in ay suuro gashay, islamarkaana ciidamada xaq u dirirka SSC ay awooddii SNM meesha ka saareen. SNM-ta magaalooyinka dadka ku dhibaateyn jirtay magaalooyinkii hadda waxay u muuqdaan in xaq u dirirku ay maamulanayaan oo si iskooda ay u maamulayaan. Saraakiishu waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin waan waan walba oo Muuse Biixi uu soo dhigo, marba haddii uusan ciidamadiisa ka faarujinayn guud ahaanba deegaanada SSC, taas oo ah tillaabo kale oo horqaad horey loo qaaday iyo sidoo kale go'aan kale oo u muuqda in xilligiisii uu yimid. Sarkaal sare oo ka tirsan xaquudirirka SSC ayaa waxa uu Warqabad TV u sheegay in Muuse Biixi uu doonayo in uu tago ama yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuse sheegay in dadka magaaladaasi marnaba aysan aqbali doonin in uu soo dhaweeyo Muuse Biixi, in lagu soo dhaweeyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM.
Magaalada Laascaanood ayaa dhowaan gilgilatay kadib dhibaatooyin kala duwan oo ciidamada SNM ay ka geysteen. Dhibaatooyinkaas ayaana u muuqda kuwo gebi ahaanba meesha ka saaray dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ay lahaayeen dadka, waxaana ay beegsanayeen in dheergaradka. Waxaana taas ka dhalatay kacdoon toos ah oo markii dambena haweenkii iyo caruurtii mudaharaadayay ay xabad la dhaceen ciidamada SNM, taas oo sababtay in xabad la dhiciddaas ay meesha ka saarto wax walba oo la xiriira dhinacyada isfahamkooda iyo sidoo kale wada shaqeyntooda. Saraakiisha xaquudirirka ah ee SSC waxay sheegeen inay diyaar u yihiin qaadidda tillaabo walba oo lagama maarmaan ah, isla markaana ay soo dhaweynayaan guud ahaanba go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Saraakiisha xaquudirirku waxay sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee SNM iyo awoodeedaba meesha laga saari lahaa. Muuse Biixi Cabdi, ninkii afka adkaa, ninkii sanka taagi jiray, ninkii mucaaradka xabadayn jiray, ninkii cid walba xiri jiray, ninkii dhihi jiray anoo wax dili karaa maxaa nabad ka doonaya, hadda xaalku waxa uu marayaa in isagii intaas oo dhan uu kasoo tago, isla markaana uu ku baryootomayo dhankaas iyo meel walba oo wada hadal iyo wanaag laga sheegayo. Muuse Biixi waxa uu hadda ku baryootomayaa beesha Dhulbahantaha ila hadasho, mana jirto wax lagala hadlayo oo waxaa la kala noqday labada maamul ee Khaatumo State iyo sidoo kale Somaliland State. Labadan maamulba waxay ka siman yihiin in ay hoos tegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si toos ah ay qeyb uga noqonayaan guud ahaanba howlaha kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo qorshayaalkeeda muhiimka ah. Labadan dhinacba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu kala shaqeynayo dhanka nabadda. Waxa uu si carabka ku adkeeyey madaxweynuhu dadka reer SSC in aysan waayi doonin waxa ay raadinayaan, muhiimna ay tahay waxyaabaha ay baadigoobayaan in ay helaan. SSC waa xaquudirir u taagan in dadkooda, deegaankooda iyo dalkooda ay difaacdaan, waxaana si walba ay ugu diyaarsan yihiin geerida, dhaawaca iyo dhib walba oo u soo gaara iyaga oo dhulkooda xoreynaya, taas oo muujinaysa in si walba ay ugu fashilmeen ciidamada SNM howlaha kala duwan ee horyaalay iyo qaabka ay doonayeen in ay u wajahaan dhankaas iyo ciidamada SNM, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba lagama maarmaan ay tahay in la qaado wax tillaabo ah oo laga doonayo dhinacyada kala duwan ee SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ma jirto wax tillaabo ah oo xilligan ay qaadi karaan, sidoo kalena go'aan walba oo ay qaataan waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo. Saraakiisha xaquudirirku waxa ay qabteen shaqo wax ku ool ah, waxaana ay u diyaariyeen dhammaanba dhinacyadan kala duwan in ay deegaanka isaga baxaan. Muuse Biixi, Nuux Taani, Faysal Cali Waraabe iyo Saleebaan Gaal, raggii adkaa ee Maxamed Kaahin hordhaca ka dhigan jiray, xaalku waa ku adag yahay maantana iyaga ayaaba waxay dalbanayaan in ciidamadooda sidii ay ula bixi lahaayeen falankeeda la qabto. Waxaase jira ciidamada xaquudirirka oo iyagu doonaya in ay hubka iyo saadka kala haraan ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo dhibaato xoog leh SNM sii gaarsiinaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.